Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degaha qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo kulan ku yeeshay maanta magaalada tan Muqdisho ayaa si adag uga soo horjeestay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo, Canjeex. Odayaashan iyo siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen in degmo buuxda ay tahay Boholgaras, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin in la hoosgeeyo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo goobta ka hadlay.
30 sano ka hor saasay ugu dagaalamayeen, 100 sano ka hor sidaasay u difaacayeen. Haddana way joogaan dadkii, intii waa ka badan yihiin, wayna nool yihiin. Bay ama Boholgaras for sale ma aha, beec ma aha, beec ma aha. Dad baa leh, dadkiisina waa nool yahay. Intaas waxaan rabaa inay maqlaan cadowga iyo cadow kalkaalku. For sale ma aha Bay, for sale maaha. Dadkeediina way joogaan, siyaasiyiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, culum bay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin, waxgarad iyo dad waxyaqaan bay leeyihiin. Ma aha dad maalan dhul la qaadanayo oo beeca ma aha. Sidaa ha la ogaado. Waxaan ku soo koobahayaa arrimaha kan maanta aan u taagannahay. Had walwal badan ma jiro, isdejiya. Haddii warqad la soo saaray, mar warqad ka sarraysa oo dowladdu leedahay oo federaalka ah ayaa burisay ama burin doonta oo aad heli doontaan insha Allahu. Intaa markaan guud ahaan idiin leeyahay, waxaan si gaara oola hadlayaa qurbajoogta Bay ama qurbajoogta Balley ama dadka reer Faqxumed oo qurbaha jira oo walwalahayey muddo 30 sanaa, walwalahayey, ka calool xumaa dibudhaca iyo dulliga iyo foolxumada dhulkoodii uu ku nool yahay. Labadii sanoo u dambaysayna isku dayahayey inay wax ka beddelaan, labadii wiigoo u dambaysayna ka walwalahayay warqaddii cambaha lagu soo saaray, Doolow lagu soo saaray, ka walwalahayay.
Gobolka waa la wada joogaa, dadku u dhexeeya magaaladan hadda marka ayada hadda degmada Luuq macnaha lamoodahaya hadda inaan ka maqannahay. Dowladdii say u dhacdayba dadkii say uga yaaceen laguma soo laabanin. Laakiin hadda arrintan markay dhacday, xamaasadan ay dhacday, nin la arko waa soo jeedaayo, geedi buu soo yahay. Markii laisugu imaado oo buundada iyo inta qabuul u dhexayso marka ayada iyo lasoo camiro, haddee kolleyto markaasay hawsha noqon doontaayoo wada hadal iyo wada fadhi yaa lagu gowaamin doonaa. Marka ninkii guddoomiye ka noqon hayi iyo ninkii barasaab ka noqon hayi iyo ninkii marka ayada hadday sii socoto hawsha sii socoto sidii la rabo la waayana, nin la arkaba haddee meeji markaas halka ugu hayo buu macnaha goosan doonaayo ama gobollada kale ku darsan doonaa ama isagaa marka iyada dowladda dhaxaba ka noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Warkayga waxaa weeye nuxurkiisa macnaha xanaf waxaan ka cabanayno waa ninkaas anuu hadda maga aqaano ma arkin ma aqaanee, Canjeex ninka la yidhaahdo wey. Haddii macnaha khabarka lasoo hormariyo af Soomaaliga khabar buu leeyahay, jeex can ninka la yidhaahdo wey. Marka ninkaas cabashadayda iyo cambaarayntayda ninkaasay ku wajahan tahay.
Waxaa weeye dambiilayaal qaran ku tilmaamaynaa degmada Boholgaras horjoogaheeda iyo degmada Qori iyo cid kasta oo daba taagan, dambiilayaal qaran baan ku tilmaamaynaa. Waxaa weeye dhulka asaga Faqa Maxamed haba qarin maayo. Faqa Maxamed waa jiray oo macnaha waxaa weeye waa isxaxaman jiray oo meel isku waxaan jiray, laakiin taaka dhul ah oo macnaha magacaa guud uu leeyahay cid maanta ka hor macnaha waxaa weeyaan dhawaaqa ka soo yeeray raalli ku noqotay oo ka shaqaysay oon dadka anayn hadda lama hayo. Waxaa kaloon u sheegaynaa waxaa weeye dadka daba taagan oo maalin kasto ka shaqaynayo dhibaato iyo horumarka inay hor istaagaan oo dakhligooda iyo dhaqaalahooda ku bixinayo meel aan munaasab ahayn iyo macnaha burbur. Waxaan leenahay taariikhduna waa la xisaabtami, annagana la xisaabtami doonaa.
Maamulkana waxaan leenahay Gedo annagaa walba waan ka tirsanayn, kama tirsanin ma odhanayno. Maamulkaan hoos tagnaa gobolka Gedo, laakiin degmada Aboolgaras waa degmo ka madax bannaan degmada Luuq, mana hoos tagto. Middaas ayaan caddaynaynaa, jawaabtanana waa taas. Waxaa soo haray dadka mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta degmada Boholgaras iyo deegaanka Qooney. Waxaa muhiim ah qofka markii mas-uuliyad loo dhiibanayo in lala xisaabtamo, haddii uu guulaystana la abaalmariyo, haddii uu guuldaraystana xilka laga qaado. Waxaan aad u soo dhowaynayaa oon aad u soo jeedinayaa dadka odhan waayey meeshaa markii laiskugu tegey oo guddoomiyaha gobolka intuu u yeeray dhihi waayey waxaan wakhtiga inta aragti kusoo bixinayna dhihi waayey.
Deegaan iyo dad iyo degma iga dambaysoon la laabanaya arrintan aniga igama go'do. Qaatay go'aankaas in jawaab deg deg ayagana la siiyo oy dadka ka mid noqdaan, mas-uuliyadna inoo hayn.
Ugu dambeyn ayaa warmurteed ay soo saareen warbaahinta loo akhriyey.
Beeshu waxay cambaaraynaysaa dadkii qaybta ka ahaa go'aankaas guracnaa oo ka soo horjeeda beesha Fiqi Maxamed, oo kale ah Ibraahim Cabdi Ibraahim Madoobe, Cabdicasiis Xasan Sheekh Cabdi Cabdicasiis Qooney. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa in aan la aqbali karin wax walba oo keeni kara kalogeynta, baabi'inta iyo xasarad abuuridda laga dhex sameeyo deegaanada beeshu ay degto. Afar, beeshu waxay cambaaraynaysaa ka hor istaagiddii in ciidanka ku sugan deegaanada beesha ay degto oo gaaraya 400 oo askari, kuna diyaarsan qalab ahaan iyo tababar ahaanba, laga hor istaagay in la qarameeyo, taasoo sabab u ahaa fuquuqa iyo arrimaha ku salaysan qabiilaysiga ee lagu hayo dadka deegaanka Boholgaras. Shan, beeshu waxay cambaaraynaysaa is-hortaaggii iyo carqaladayntii lagu sameeyey furitaanka garoonka diyaaradaha degmada Boholgaras, Maxamed Cilmi Buraale Airport, kaasoo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga maarmaanka ahaa ee furitaanka airport.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.